Qof kastaahi oo isku daya tiirarka aynu ku taagannahay inuu ku xadgudbo, siyaasad waxaad doontid ka sheeg, ilaan waxba kama qaban karne, qofkaad doontid maag, waxaad doontid samee, laakiin tiirarka Soomaalidu ay ku taagan yihiin oo hooyada ah iyo meelaha kale muhiimka ah, weliba hooyo cid wax ka muhiimsan male, tiirarka ugu muhiimsan qofkii naga taabta waxa weye walaan maamul goboleed, walaan dowlad Somaliland, walaa ma aragtay Puntland, walaa Soomaaliya si guud, meel aan daynayna male. Qofkii isku daya oo Soomaali ah inuu hooyo Soomaaliyeed ku xadgudbo, jawaab deg deg ah ayuu helayaa oo cir iyo dhul ah. Muuqaalkeenii shalayto aan kusoo bandhignay halkan ugana hadlaynay ninka odayga ah ee Saalax lagu magacaabo, laakiin dadku ay Daaci ku sheegaan, kaasoo cabasho badan runtii ay dumarku ka muujiyeen, isla markaana la sheegay in uu ku xadgudbay, sida aanba codkiisa idinkugu soo gudbiyeyba waalidiinta hooyooyinka suuqyada jooga ayaa muuqaalkaasi markaan gudbinay iyo dad kale oo runtii cabashadiisu aada u gudbiyeen kadib, waxaan markii aan maanta soo kacay oo Ilaahay nabad igu soo kiciyey, muuqaalka ugu horreeyay aan arkay kan ayuu ahaa.
Khalad baanu arkaa, khalad weyn baanu arkaa. Annagu dad sharaf loo waaweynoo daadaasaanu nahay, wax saqashaanana ma naqaano, si lilaahiyaan u shaqaysanaa, Ilaahay baana arkaya. Calaamad degdega Allaha ka muujiyo. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inaan ninkaas si adag naloogu soo qabto oo jeebba isagoo lagu wadana nala tuso ayaanu dowladda ka codsanaynaa. Caydayadana waa inuu meel dhigaa. Da'daasaanu nahay, wax xumaashaa kuma soconno, ubad yareer baanu shaqaysanaa, dam iyo duruuf baa habeenkii saqda dhexana soo kicisa. Isagaa iga oohiyey oo waxaananu ahay nagu yidhi. Markaa dowladda waxaan ka doonaynaa shaydaanka jeeb baanu ka doonaynaa, jeebo, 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 jeebo.
Waxaan ka hadlayaa maanta oo halkani soo taagay oon ka hadlayaa ninka dumarka caayey ee hooyooyinka caayey ee marwooyinka wax ka sheegay ee dumarka shaqaysanaya xalaalmaalka gaadhay xaaraan bay ku shaqaystaan yidhi. Gidaar buu ku koraya, saqajaan buu ku soo koray. Ninka hooyo wax ka sheegay ee hablahooga wax ka sheegay ee marwooyinka wax ka sheegay, hablahayaga sharafta leh ee magac iyo maamuus kalena ay ku soo xoogayga ku soo korinay, eenu xalaasha ku korinay, eenu tamaandhada iyo qudradeeda ku korinay, ninka wax ka sheegay waxaa la nooga qabtaanu leenahay, waxaa la nooga qabto, sharciga ha la hor keeno ninkaasi, ha lanaga qabto, waxa laga qabto, waajibkayaga ha laga soo baxo.
Xaaraan ma samayno, waxun kuma samayno, dee dad wax kala sameyn mayno. Khudaartaasaanu idhaa dadku arkayaan aanu carruurta ku korsanan, 10 10 ciyaal, dhowr dhowr iyo toban ciyaal, jaamacada, iskuullo, wax walba kaga soo saarnay, qurux badan iyo hablihii guursadanay, namadii shaqaysteen, wax walbe. Shaydaan baahe wuuna aflagaadeeye. Hadduu dumarka xaal mari waayo, Ilaahay baanu ka ashkateynay, nacaska dowladda ha naga soo qabato. Oo dumarkii o dhan way ashkateynayaan, oo dumarkii o dhan way xanaaqeen, oo maxaan ganacsanay? Ma khamri baanu iibinaa? Ma xashiishad baanu? Maxaa xaaraan naga dhigay? Soo naga maaha khudaartaa la cuna iibinaynu ku wada korinay carruurahaanu wada ku wada qurux badan nahay maaha.
Ina yaroo iska hadlay baanu arkaa. Waxaan leeyahay, hooye, hadalka shaydaan baa kaa keenay, dib isugu noqo. Waxaan ahay hooyo danyara kawdhe, waxaan iibiyaa intan, waxaan ku korsadaa shan carruura, aabbahoodna waa bilaa camal. Markaa ninka yidhi waa xaaraam, waxaan leeyahay, hooye, hadalka shaydaan baa kaa keenay, dib isugu noqo. Ma hooyo shaqaysato oo soo anbabaxday oo gurigii ka timid oo saaka halkan soo fadhiisatay 5-tii subaxnimo, caawa 8-dana hooyatay, idinka ma idinla tahay inay xaaraam tahay oy dawarsato tahay?
Afar carruur agoonaan ku koriyey, heer jaamacadeed baan ka soo saaray, kiraan ka bixiyo, bariis baan ka saaray. Inaan kaasi shaydaan baa ka keenay, safarnaadhe uga noqone hadalkaa shaydaan baan ka keenay. Maa maskaxdiisa waxba hadalkaa kama keenin. Inanku malaa bilaa hooyuu haayo, hooyaan soo korininoo soo maabuusine, shaydaan baan ka keenay.
Daaci horta lama odhan karo, dhowr daaci baa jira. Waa daaci shaydaan, anugu odhan maayo daaci Saalax. Waxa weeye ninkaasu haddii ay dowladda waxba ka qaban weydo, annagaa gacanta wax kaga qabanayna.
Muuqaalkan markaan baahinayey ayaan ogaa in isla dareenka noocan oo kale inuu kacayo oo hooyooyinku ay sidan usoo hadli doonaan. Run ahaantiina keligay ma ahayn wax baahiyey ee dadkoo dhan ayaa wada baahiyey. Dadka aan muuqaalada soo istaagin ama aan wariyaasha ahaynna waxay aragtiyahooda kusoo bandhigeen social media. Hooyada hadda ugu dambaysa waxay leedahay, tamaandhadan aan sameeyo, aan gado, waxaan ka biilaa oo aan lacagtooda ka bixiyaa arday jaamacadeed, aabbahoodna waa camal la'yahay. Waa intaan sheegay. Waxaa laga yaabaa baa iri hooyooyinkan uu Saalax ku xadgudbayo in ay ma aragtay arday jaamacad ka bixiyaan oo odayga ay guriga cuntada ugu keenaan isagoo camal la'aana. Waa tan maamadana ii qiratay.
Muuqaalkan markuu soo baxay kadib, waxaa iigu xigay oo aan daawaday jawaab Wasaaradda Cadaaladda, Diinta iyo Awqaafta Somaliland ay bixisay, oo ahayd jawaab aad iyo aad loogu farxo. Ila daawo wasiirka.
Cid kasta oo ku xadgudubta oo shareecada meel kaga dhacda, dalkeennan aynu joogno oo diinteenna meel kaga dhaca, dhammaanteenba waxaynagu wada waajiba inaynu waxa weeyaan gacan ku qabanno oo ka joojinno. Hadduu yahay ninkaa magaca lehee waxa weeyaan caytamay ee Hebel Saalax la yidhaaho, iyo hadduu yahay cid kaleba, waxa weeyaan qof kasta, iyo hadduu yahay Maxamed Xaaji Aadan kan idinla hadlaya wasiirka ah, hadduu shareecada meel kaga dhaco, waxaynu xaq ugu leenahay oo waajib inagu ah in laga joojiyo oo waajibkiisa la mariyo. Hablaheennu iyo dumarkeennu sharaf bay naga mudan yihiin. Ilaahay baa sharfay, Nebi Maxamed baa sharfay. Waxaynu wada garanaynaa inay suurad dhan oo Suuratunisaa la yidhaaho haweenka loogu magac daray Ilaahay samada ka soo dejiyey. Waxaynu garanaynaa dadkii ugu khayrka badnaa inay haweenku ka mid yihiin oo ay Khadiija ka mid ahayd. Waxaynu garanaynaa inay Maryam binti Cibraan ka mid ahayd. Waxaynu garanaynaa in Caaisha ka mid ahayd. Waxaynu garanaynaa dad taariikh leh, Umusalama inay ka mid ahayd. Waxaynu garanaynaa haweenkeennu kuwii hore iyo kuwa hadda joogaba kuwo Ilaahay jecel yahay oo waxa weeyaan oo sharaf badan inay yihiin. Waxaynu ognahay maanta diinteenna iyo duunyadeennaba inay haweenkeennu gacanta ku hayaan inta badan oo raggaba kaga horreeyaan, oo ay tahay mar inaynu kula shaqayno, marna inaynu ugu ducayno, marna inaynu isku garab taagno. Hooyada tamaandhada iibinaysa iyo hooyada laxooxda dubaysaa ubadkeennay jaamacadda kaga saartaa. Ilaahay dartii waynu gaadhi doonnaa maraynu dar yeello oo iyadoo gurigeeda joogta ubadkeedu jaamacadaha ay bilaash u dhigtaan. Waana dariiqa aynu ku soconno, waana ta waxa weeyaan dariiqeennii bannaa sharciga ahaa ah. Dowladdeennii Ilaahay subxaana wa tacaala nebigeennu calayhi salaatu wasalaam aasaasayna saboolnimay ku bilaabatay, qaninimayna ku dambaysay. Waxa weeyaan dariiqeedaa haddaynu mar kitaabkii Ilaahay iyo diintiisii si wanaagsan u qabsanno, taana waynu ka bogsanaynaa. Laakiin inta ay haweenku xaggan iyo xagganba ka shaqaynayaan oo diintii kobcinteeda iyo kordhinteeda, miskiin kalkaalka maanta aynu isku dhex nool lahay, amniga iyo ilaalintiisa, guriga iyo ubadka korintiisa, akhlaaqiyaadka iyo wanaagga dhisiddiisa, dhaqaalaha iyo abuuriddiisa, maxay inaga mudan yihiin? Waxay inaga mudan yihiin inaynu garab joogsanno, inaynu la shaqayno, inaynu innagaa mas-uul ka ahayne inaynu mas-uuliyaddeennina qaadanno.
Wasiirka aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waa sida saxda ah ee runtii aynu jawaab ahaan filaynay in ma aragtay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ay ka timaado. Wasiir Maxamed aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Cabashadii badnayd iyo runtii codkii aynu ka gudbinay in ninkan Saalax ah runtii jawaab laga soo bixiyo hadalladiisa qalifsan, waxay noqotay saacado gudahood in wasaaraddii iyo dowladdiiba ay jawaab uga soo bixiso. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Bartiisa Facebooka qoraal uu kusoo qoray ayaa jirta oo uu leeyahay: anigu hablaha nimankooda ceshan waayey oo wanaagga ma aragtay iyo lacagta iyo horumarkii iyo waxa la siiyey ka faa'iidi waayey ayaan ka hadlayey, ee kama aanan hadlaynin hooyooyinka suuqa jooga. Haddii ay hadalkaagu sidaa yahay, nin waxbartayna aad tahay, xigmadna aad leedahay, maxaad marka hore uga fikiri weysideen? Hadal waa margii hadba meeshii rabaa loo jeedi karaaye, inaad kala caddayso warkaaga oo warkaagu uu cad yahay. Maxaase dumarka kugu taagay? Meel kaloo laga hadlaaba Ilaahay badiye, wax kaloo laga hadlaaba badane, maxaa adiga dumarka kugu taagay oo aad dumarka uga jawaabaysa? Waxaa igu maqaalaa ninka odaga in la yiri oo waa baxsaday oo Etoobiya u cararay. Hadduu warkaas inuu run yahay iyo inuu been yahay midna ma kala ogi, mana xaqiijin karo. Laakiin waxaan rajeynaa qof kastaahi oo isku daya tiirarka aynu ku taagannahay inuu ku xadgudbo, siyaasad waxaad doontid ka sheeg, ilaan waxba kama qaban karne, qofkaad doontid maag, waxaad doontid samee, laakiin tiirarka Soomaalidu ay ku taagan yihiin oo hooyada ah iyo meelaha kale muhiimka ah, weliba hooyo cid wax ka muhiimsan male, tiirarka ugu muhiimsan qofkii naga taabta Waxa weye walaan maamul goboleed, walaan dowlad Somaliland, walaa ma aragtay Puntland, walaa Soomaaliya si guud, meel aan daynayna male. Qofkii isku daya oo Soomaali ah inuu hooyo Soomaaliyeed ku xadgudbo, jawaab deg deg ah ayuu helayaa oo cir iyo dhul ah. Haweenkana waxaan leeyahay, keligiin maahidiin, waa idin garab taaganna, waa idin taageersanna, garabkiinni baana, wanaagga waa idinku taageeraynaa, wixii xumo ahna waa idinka qabanaynaa. Kanoo kale annagu nagama mid aha, waa ka jawaabeynaa waxa khaldan oo uu ku hadlo iyo tallaabada khaldan uu sameeyo, jawaab kuwii ka bixiya ayaanu nahay. Waxaa rajeynaa marka inaynu sidaan midow u ahaano, gabadhii khaldanta iyo ninkii khaldamaba inaynu runta u sheegno, oo keliya aysan noqonin gabdhaha naftigooda khaladaadka ay sameeyaan inaan la sixin. Gabdho badan oo aanu ognahay baa jira oo runtii waxaan wanaagsanayn ku dhaqma, laakiin weli waxa weeye banaanka umaysa soo bixin. Laakiin ninkan odayga ah wax loo dulqaadan kara ma ahan wuxuu ku dhaqmay. Tallaabada aynu xigta ee labaad aynu dowladda ka sugayn ayaa ah isagoo amaba lasoo maxkamadeeyey amaba wasaaradda diintii awqaafta la keenay ee raaligelin ka bixiyey waxa uu yidhi, qirtayna inuu khalad ku sugnaa. Intaasaanu sugaynaa. Intaa wixii ka dambeeya hadal kale ma jiro. Aad iyo aad ayaa walaalayaal u mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay sidaad YouTube-kayga ugu xiran tihiin iyo Facebookgaygaba aad baad ugu mahadsan tihiin. Haddii ma aragtay aadan ku xirnayn, insha Allah waxaan rajeynaa inaad asxaabta kusoo biirto oo aad nagu soo xirnaato. Asalaamu calaykum.